Hagaag, xalay ilaa iyo saaka waa berigii Israa'iil Marinka Gaza waxay ka wadaa duqaymo. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Marinka Gaza oo telefishinka Aljazeera qaarkood la hadlay waxay sheegeen in duqayntii xalay ay la mid ahayd xilliga dagaalku u socday, weliba mid ka mid a duqaymihii ugu ba'naa. Arrinta layaab kale waxay tahay xeryaha qaxootiga ee teendhooyinka ee ku yaalla Almawaazi ayaa ka mid ah meelaha la beegsaday. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurahan warbaahinta Falastiiniyiinta, tan Israa'iil iyo tan Carabtu ay ka qorayso. Aan ku horumarno telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa ka soo xigtay mas-uul Israa'iili ah in dhacdadii Rafax ee shalay lagu dhaawacay shanta askari ee ka mid ah ciidamada Israa'iil loo arko, waa sida hadalka loo dhigay, jabin culus oo halis ah oo ka soo horjeeda xabajoojinta. Mas-uulkan ayaa sheegay in Israa'iil arrintan ay kala hadlayso Maraykanka, islamarkaasna ay u sharaxeen halista xaaladan ay leedahay, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, xarakada iska caabinta Xamaas ayaa ku tilmaamtay duqaynta Israa'iil xalay ay la beegsatay teendhooyinka dadka barakacayaasha ee Khan Yunis in ay tahay dembi dagaal iyo ku xadgudub heshiiska rasaas joojinta. Xamaas waxay ku baaqday in dhexdhexaadiyaasha iyo dalalkii damaanadda qaaday heshiiska ay cadaadis saaraan Israa'iil oo aysan u ogolaan ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu in uu ka baxo heshiiska, ayna joojiyaan duqaynta lagu hayo dadka rayidka ah. Kadib hanjabaadaha xalay ka soo yeeray Netanyahu, ugu yaraan lix qof ayaa lagu soo warramayaa oo ay ka mid yihiin carruur in lagu dilay duqaymaha, inkastoo wararka qaarkood leeyihiin tiradu intaasi waa ay ka badan tahay. Dhaawacu waa dhowr iyo toban qof. Cisbitaalada Marinka Gaza ayaa ilaa iyo xalay waxaa la keenaya ilaa iyo saaki waa berigii dad badan oo kusoo dhaawacmay weeraradan. Isla arrimaha Gaza inteena ka bixin, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in wejiga labaad ee heshiiska Gaza uu dhow yahay uuna bilaaban doono, isagoo sheegay in wadatashyadu, waa sida dalkuu yiri, ay si wanaagsan u socdaan. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamiga ayaa ka soo xigtay Trump oo sheegaya in wejigan cusub uu noqon doono tillaabo xigta ee qorshaha nabadda ee Maraykanku dadaalka ugu jiro. Wejiga koowaad ee heshiiska waxaa ka mid ahaa xabajoojinta, sii deynta lahaystayaasha iyo maxaabiista Falastiiniyiinta iyo in gargaar uu galo Marinka Gaza. Ha yeeshee, wejiga labaad ee la doonayo in lagu dhiso maamul kumeel gaar ah iyo in la keeno ciidamo caalami ah oo xasilinta ka qayb qaata ayaa dib u dhacay sababa la xiriira khilaaf siyaasadeed iyo su'aalo ku saabsan cidda fulinaysa. Dalal dhowr ah oo la filayay inay ciidamo u soo diraan Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegayaa in ay dib u dhigeen taakada, sababtuna ay tahay iyadoo ayn muuqan baa la yidhi wax cad oo ku saabsan heshiiskaas. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza uu ku wajahan yahay hubka dhigista Xamaas iyo in Gaza laga dhigo meel hubka uu ka caagan yahay. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay in wejiga saddexaad uu yahay, waa sida dalka u dhigaya, in la cirib tiro fikradaha wax uu ku tilmaamay xagjirnimada ee shacabka Gaza. Netanyahu wuxuu intaasi ku daray in Xamaas aysan ku sii nagaan karin Gaza, isla markaasna ka takhalusidda ururka ay noqon karto mid lagu gaaro iyadoo la adeegsanayo xoog caalamiya ama qaab adag oo militariya. Arrinta layaab kale marka waxay noqotay oo dadka su'aal iska weydiinayaan, Netanyahu markuu leeyahay xoog caalamiya ayaa la yidhi, ma wuxuu ka fakerayaa in intay waddamo yimaadaan hubka ka dhigaan iska caabinta Falastiiniyiinta, meesha Israa'iil 24 bilood ay awoodi weyday in hubka ka dhigtay iska caabinta? Weliba arrinta layaab kale waxay noqotay oo xalay khubaradu ka hadlaysa ilaa iyo saaka, ciidanka Israa'iil shalay kula dagaalamay ilaa iyo xalay kula dagaalamaya Rafax waxay ka soo baxeen god dhulka hoostiisa oo ciidanka Israa'iil meelahay ku sugan yihiin. Waxaa lagu tilmaamay taas, sida uu leeyahay Jeneraal Elias Hana, Israa'iil 2 sanay dagaal waday, waxay isticmaashay wax walboo sirdoona, tiknolojiyad, taageerada wadamada reer galbeedka dhanka sirdoonka, haddana waxay awoodi weyday xitaa ugu yaraan goobaha Israa'iil ay ku sugan tahay inay hesho godadka dhulka hoostiisa ah. Yani waxyaalaha lala yaaban yahay weye. Marka waxay leeyahay Netanyahu hadda markuu leeyahay xoog caalami ah ayaa hubka ka dhigi doona iska caabinta, yuu ula jeedaa xooggaas caalamiga? Macnaheedu ma waxay noqonaysaa anigu aan awoodi waayo hubkan laga dhigay iska caabinta adduunyada ka dhigto, marka qasan aan duqeeya, waxaan rabaa aan sameeyo? Doodaasaa ka socota baraha bulshada iyo warbaahinta. Wuxuu ku soo kordha waynu arki doonaa. Waa hagaag. Bal markana aynu eegno xaggaas iyo Iiraan, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe cirka ay ku laran tahay Ayaa waxaa sidoo kale socda tababarada, dhoolatuska iyo sidoo kale hub urursiga. Haddaba Iiraan oo maanta bilaabaysa dhoolatus ballaaran aynu eegno. Telefishinka Press TV ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa sheegay in ciidanka badda ee Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee loo yaqaano IRGC ay maanta bilaabi doonaan dhoolatus military oo ballaaran oo ka dhici doona biyaha koonfureed ee Iiraan ee Gacanka Beershiya, iyadoo ay ka qaybgalayaan unugyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee IRGC. Dhoolatuskan oo loo bixiyey Shahiid Maxamed Nazari ayaa la qorsheeyey in uu ka dhaco guud ahaan Gacanka Beershiya, aagga badda ee Naazid, jasiiradaha Abu Muusa, Tunbweyn, Tunubyar, Siiri, marinbiyoodka Hormus iyo badda Cumaan. Maxamed Nazari oo loogu magacdaray dhoolatuskan wuxuu ahaa taliyihii unug ka mid ah ciidamada kumaandooska ee badda ee Iiraan, waxaana si weyn loogu yaqiin doorkiisii tooska ahaa ee uu ku hogaaminayay howlgal lagu qabtay 10 askari oo Amerikaan ah, sagaal dumar ah, sagaal rag ah iyo hal dumar ah, kuwaasi oo 12-kii January 2016-kii intay soo galeen biyaha Iiraan si qaldan loogu qabtay jasiiradda Farsi. Askartaas ayaa la qabtay kadib markii doonidooda ay ku leexatay xuduud biyoodka Iiraan, halkaasi oo muddo dheer saldhig u ahayd doonyaha xawaaraha sare ee ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan. Dhoolatuskan cusub wuxuu imaanayaa xilli ciidanka IRGC ay martigelinayaan dhoolatuska loo yaqaan Sahan 2025 oo ay ku lug leeyihiin ciidamada dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Shanghai ee magaciisa loo soo gaabiyo SCO, kaas oo ka dhici doona gobolka bariga Azerbaijan ee Iiraan. Dhoolatuskaasi iyo tababarka isku laran ayaa waxaa martigelinaya ciidanka dhulka ee IRGC, waxaana uu bilaaban doonaa 5-ta bisha Disembar. Ururka Iskaashiga Shanghai oo xaruntiisu ay tahay dalka Shiinaha waa urur goboleedka ugu weyn adduunka, waxaana xubno ka ah waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Hindiya, Iiraan, Kazakhstan, Kirgistan, Bakistan, Rushiya, Tajikistan, Turkiga iyo Uzbekistan. Iiraan ayaa si rasmi ah ugu biirtay ururkaasi bishii Juulaay ee sanadkii 2023-dii. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.